14-kii bishii Luuliyo sannadkii 1968-dii, sarkaal ka tirsan hay-adda Mossad ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Isla markii uu galay garoonka, waxaa soo dhoweeyey laba sarkaal oo ka tirsanaa sirdoonka guud ee Masar. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo dhoola caddaynaya: "Mudane sarkaal, ku soo dhowow Masar, adigoo mahadsan, si deggan ma noo soo raaci kartaa?" Ilbiriqsiye gudahood ayay ku riteen gaari, indhaha ayay ka xidheen, dabadeedna way la dhaqaaqeen. Sarkaalkan Moosaadka ah wuxuu u haystay in loo wado xarunta sirdoonka guud ee Masar, balse wax uusan filayn ayaa dhacay. Markii gaarigii uu muddo socday ayuu istaagay, waa laga soo dejiyey, kadibna indhaha ayaa laga furay. Wuxuu is arkay isagoo dhex taagan saldhig ciidan. Layaabka ugu weyn wuxuu ahaa markii la jeebeeyey, kadibna lagu xidhay mid ka mid ah qolalkii jeelkan. Ama kaag, anfariir iyo layaab ayay ku noqotay. Maankiisa waxaa ka guuxayey tobanaan su'aalood oo ay ugu weyn tahay: maxaa halkan la iigu xidhay? Samiyaanan halkan u imaan si aan si isxilqaannimo leh ula shaqeeyo sirdoonka Masar? Waxaad isweydiin kartaa, daawade, sida sarkaal ka tirsan Moosaadka Israa'iil uu ugu dhiiran karo inuu la shaqeeyo sirdoonka Masar. Se haddiiba uu rabay inuu la shaqeeyo, maxay tahay sababta loo xiray oo looga faa'iidaysan waayey? Jawaabtu waa in ninkan ay ku duugan tahay siraad u halis badan. Haddaba kumuu ahaa ninkan, maxaase ku dhici doona? Waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Si aynu u fahanno sababta ninkan sidaas oo dhan ay sirdoonka Masar ula dhaqmeen, aynu in yar dib ugu noqonno sooyaalkiisa. Magaciisu waa Victor. Wuxuu ku dhashay dalka Kanada 28-kii bishii Nofembar sannadkii 1949-kii, waxaana iska dhalay aabbe Kanadiyaan ah iyo hooyo Israa'iiliyad ah. Markii uu gaaray 5 sano, waalidkiis way kala tegeen. Hooyadiis ayaa kaxaysatay, waxayna la aaday dhulka gumaystaha Israa'iil. Sannadkii 1967-dii, markii uu noqday 18 sano jir, ayuu ku biiray ciidanka Israa'iil, wuxuuna noqday sarkaal. Halkaas ayuu kula kulmay gabar qurux badan oo qalbigiisa qaadatay. Muddo yar kadib wuu guursaday, waxayna u dhashay gabadhiisii ugu horraysay. Victor ma jeclaysan inuu Israa'iil sii joogo, wuxuuna go'aansaday in isaga, xaaskiisii iyo gabadhiisiiba ay aadaan dalka Kanada si uu halkaas ugu booqdo aabbihiis. Wuxuu joogay Kanada 5 sano oo xidhiir ah. Intii uu halkaa joogay waxaa u dhalatay gabadh kale. Kadib wuxuu go'aansaday inuu ku soo noqdo dhulka ay Israa'iil gumaysato. Sannadkuna wuxuu ahaa 1977-dii. Markii uu soo laabtay, wuxuu dalbaday inuu ku biiro ciidanka badda ee Israa'iil, waxaana loo magacaabay sarkaal. Sababo la xidhiira qaab fikirkiisa iyo kartidiisii saraysay, wuxuu noqday hogaamiyaha iyo mas-uulka ugu sarreeya ee kooxda tijaabisa hubka cusub ka hor inta aan loo oggolaan inay adeegsadaan ciidanka baddu. Caqliyaddiisii saraysay awgeed wuxuu soo jiitay indhihii Moosaadka, waxaana looga yeeray hay-addan si uu saraakiisheeda ugu soo biiro. Wuu oggolaaday. Kadibna waxaa u bilaabatay tababar iyo carbin si loogu diyaariyo inuu noqdo basaase xirfad sare leh. Hal sano oo tababar adag ah kadib, askarigii ayaa isku beddelay mid ka mid ah wakiilada basaas ee ugu xirfadda sareeya Moosaadka Israa'iil. Bishii Febraayo sannadkii 1986-dii ayuu bilaabay fulinta howlgalkiisii ugu horreeyey, wuxuuna howlgalkani ka dhacayay jasiiradda Qubrus, isagoo iska dhigay muwaadin British ah oo wuxuu watay aqoonsi muwaadinnimo iyo baasaboor been abuur ah. Victor Qubrus kuma tegin diyaarad, balse wuxuu raacay doon dheeraysa oo ka timid Israa'iil, taasoo gaadhsiisay meel ku aadan bartamaha badda una jirta Qubrus qiyaastii 50 kilomitir. Halkaas waxaa ku sugaysay doon weyn oo u qaaday ilaa xeebaha Qubrus. Markii uu tegey Qubrus, wuxuu kiraystay hoteel. Maalintii xigtayna wuxuu gudagalay fulinta howlgalkii loo soo igmaday. Qubrus wuxuu kula kulmay qof ka soo jeeda Biljamka. Qofkan ayaa u dhiibay furaha gaari ay ka buuxaan hub iyo walxo qarxa oo yaalay magaalo ka mid a magaalooyinka Biljamka. Heshiisku wuxuu ahaa in ururka uu ka tirsan yahay ninkan Biljamka ah ay Moosaadka siiyaan $2 milyan, laguna shubo lacagtaas akoon qarsoodi ah oo ku yaalay Switzerland. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, daawade, Moosaadku ma waxay isku beddeleen hay-ad ka ganacsata hubka? Jawaabtu waa maya.
Laakiin xilligan Moosaadku waxay ciyaarayeen ciyaar dhagar badan. Wakhtigan ay lacagta qaadanayeen waxay hore ula sii heshiiyeen dowladdii Biljamka, iyagoo kula heshiiyey in la qabto qof kasta oo isku daya inuu gaadhigaas uu hubku saaran yahay uu soo kaxeeyo ama u tago. Sidaas ayay Moosaadku ku heleen $2 milyan, islamarkaana ku fashiliyeen ururkan hubka u iibinayay ururadii iska caabinta Falastiin, taasoo Israa'iil ay doonaysay inay joojiso wax kasta ha ku qaadatee. Sidaas ayuu Victor ugu guulaystay qabashada howlgalkii ugu horraysay. Balse waxaa jiray howlgal labaad. Haddii aanu dib ugu noqonno maalintii ka horraysay fulinta howlgalkan, xilligii Victor uu ka wareegayey doontii yarayd kuna wareegayey markabkii weynaa ee aynu soo sheegnay inuu badweynta ku sugayey, ayuu la kulmay sarkaal lagu magacaabo Ziyef, kaasoo ka tirsanaa howlgallada gaarka ah, islamarkaana mas-uul ka ahaa xulashada shakhsiyaadka muhiimka ah. Ziyef wuxuu u sheegay Victor inuu u baahan yahay inuu noqdo dhambaal gudbiye, isagoo ku yidhi: "Fariin ayaan hotelka kugu soo diri doonaa, waa inaad si deg deg ah fariintaas Mosaad ugu gudbisid." Fariintu waxay la xiriirtay shirweyne uu qabanayay Mucamar al Khadaafi, kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah, waxaana loogu magacdaray shirweynaha ciidamada isbahaysiga ee kacaanka ummadda Carbeed. Mosaad ayaa go'aansatay inay ka qayb gasho shirkan. Waxay dirsatay mid ka mida basaasayaasheedii, kaasoo weriye isku ekaysiiyey si uu shirka u basaaso. Wakiilkan wuxuu helay xog muhiim ah oo sheegaysa in tiro ka mid a hogaamiyeyaasha Falastiiniyiintu ay raaci doonaan diyaarad gaar loo leeyahay oo ka timid Khaliijka kuna sii jeeda dalka Suuriya maalinta xigta, maalinta uu shirku dhammaadaba. Mosaad ayaa si deg deg ah u howlgashay. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaas ayaa amray in la fuliyo howlgal lagu afduubanayo diyaaraddan, balse howlgalku muusan ahayn mid sahlan. Bilowgii hore waxaa khasab ahayd in la xaqiijiyo in hogaamiyeyaashu ay fuuleen diyaaradda. Xaqiijintaasna waxay ka imaan lahayd jaasuuskii ku sugnaa Liibiya. Qorshuhu wuxuu ahaa in basaaskan uu fadhiin u diro markab ay leeyihiin Moosaadku oo jooga marinbiyoodka Jabal Daariq, kadibna xogta loo gudbiyo xarunta dhexe ee Moosaadka. Isla wakhtigaas Victor wuxuu ku sugnaa Qubrus isagoo ah dhambaal gudbiye, sidaynu horeyba u soo sheegnay. Hal mar ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Qabanqaabiyayaashii shirka ayaa ogaaday inuu ku dhex jiro jaasuus ama basaase, waxayna si ulakaca ah ugu gudbiyeen xog been ah si ay Moosaadka dabin ugu ridaan. Moosaadkii ayaa la gaarsiiyey xogtii beenta ahayd, sidii la qorsheeyeyna dabinkii ayay ku soo dhaceen. Victor ayaa garowsaday in arrintu ay ka weyn tahay sidii uu filayey, islamarkaana howlgalkan uu noqon karo sababta fashilkiisa. Waxaa dhacday in ka hor inta uusan dhammaan shirku, Victor uu la kulmay ganacsade Falastiini ah oo ku nool dalka Jordan, kaasoo u sheegay in Falastiiniyiintu ay khiyaameynayaan Israa'iiliyiinta, islamarkaana aysan jirin cid furi doonta diyaaraddan. Victor ayaa markiiba isku dayey wax kasta ha dhacaane inuu warkan gaarsiiyo Moosaadka, balse cidna dheg jala quma siin. Isku dayo badan kadib waxaa soo gaartay fariin ka timid basaaskii joogay Liibiya, taasoo ku qasabtay inuu u gudbiyo Mosaad sidii horeba loogu amray. Maalintii xigtay wuxuu raacay doonidii hore u keentay Qubrus, kadibna wuxuu ku wareegay doontii labaad si uu ugu laabto dhulka gumaystaha Israa'iil. Balse intuusan soo gaarinba waxaa la siiyey amar ah in doontu ay badda joogto dhowr maalmood sababo amni awgood. Victor wuxuu markaa ka shakiyey in la doonayo in dib loo dhigo si dusha looga saaro fashilka howlgalkan, islamarkaana basaaskii joogay Liibiya uu hadalkiisa beddeli doono, eeddana dusha ka saari doono isaga. Sidii uu filayey ayaana dhacday oo fashilkii howlgalkan waxaa dusha loo saaray Victor. 2 bilood ayaa ka soo wareegtay. Sarkaalkii hoggaanka u ahaana wuxuu ka fekerayey sidii loo ciqaabi lahaa, maadaama uu sabab u noqday fashilka howlgal sidan oo dhan u ballaaran. 27-kii bishii Maarso sannadkii 1986-dii ayuu Victor ku wargeliyey mid ka mid a saaxiibadiisa in hoggaanka Mosaad ay si deg deg ah ugu yeereen. Victor oo walwalsan ayaa weydiiyey in madaxii hay-addu uu joogo iyo in kale. Wuxuu u sheegay inuusan joogin, balse qofka sugaya uu yahay David Arbel, madaxa waaxda cilmi nafsiga ee hay-addan. Victor ayaa u tegey si uu ula kulmo. Isla markii uu galay xafiiskii uu joogay David, waxaa lagu wargeliyey in laga xayuubiyey dhammaan astaamihiisii ciidan, hadda laga bilaabana uusan ka tirsanayn Moosaadka, halkaasna ay ku soo dhammaatay wada shaqayntii uula lahaa hay-addan. Wuxuu sida kale u sheegay in marka uu albaabkaas ka baxo uu iska ilaawo xog kasta oo uu ka ogaa Moosaadka, waa haddii uu rabo inuu sii noolaado. Hadalkaasi Victor muusan qancin. Wuxuu u sheegay inuu jiray qodob ka mida qodobada heshiiskii wada shaqaynta ee uu saxiixay, kaasoo khasab ka dhigaya inuu la fadhiisto madaxa hay-adda haddii shaqo joojin lagu samaynayo. Balse David ayaa si jees-jees ah ugu jawaabay in iyagu ay yihiin kuwa qoray sharciga uu ka hadlayo, goorta ay doonaanna ay beddelaan. Wuxuuna ugu hanjabay inuu jeelka dhigayo.
haddii uu hadalka sii badiyo. Sidaas ayuu Victor uga baxay dhismihii Moosaadka, isagoo noqday muwaadin caadi ah. Markii uu gurigiisa tegey ayuu arkay gaari uusan garanayn oo guriga hortiisa taagan. Nin ayaa ka soo degay, kadibna wuxuu u sheegay in lagu soo amray inay kaxeeyaan si uu ula kulmo sarkaal meel xoogaa u jirta ku sugaya. Dood yar kadib, Victor ayaa oggolaaday inuu raaco. Markii uu meeshii tegey ayuu arkay in qofka sugaya uu yahay hogaamiyaha unuggii uu ka midka ahaa ee Moosaadka, una joogo halkan si uu isaga uga takhalluso. Victor ayaa weydiiyey sababta waxan oo dhan lagu samaynayo. Maamulihiisii ayaa u sheegay in hay-addu ay go'aansatay in shaqada laga eriyo, sidoo kalena laga yaabo inay dilaan 2 maalmood gudahood, maadaama uu hayo xogo uu la wadaagi karo jihooyin kale. Victor ayaa si kalsooni leh ugu sheegay in cidna aysan taaban karin, haddii la taabtana uu siro badan oo uu meel ku qariyey faafin doono. Balse maamulihiisii ayaa u sheegay inaysan si toos ah u dili doonin, balse loo diri doono howlgal, isagoo laga dhigayo sarkaal kayd oo ka howlgala koonfurta Lubnaan, halkaasna sheekadiisa lagu soo afjari doono. Si uu hadalkiisa u xaqiijiyo, wuxuu ka dalbaday inuu waco ciidanka badda, kadibna uu ka hubiyo in magaciisa uu ku jiro liiska kaydka. Victor ayaa wacay, wuxuuna garowsaday oo ay u xaqiijiyeen in magaciisu uu ciidamada kaydka ku jiro, mar dhowna loo yeeri doono. Isagoo argagaxsan, garowsanna in ninkan uu run u sheegayo, ayuu weydiiyey waxa hadda xal u noqon kara. Sarkaalkii ayaa u sheegay inuu jiro howlgal qarsoodi ah oo ka madax bannaan Moosaadka, wuxuuna siiyey fayl ay ku jiraan tigidh safar oo London ah iyo hoteel qol lagu kireeyey. Wuxuu amray inuu safro 72 saacadood gudahood. Victor ayaa weydiiyey nooca howlgalkan uu noqonayo. Sarkaalkii ayaa ugu jawaabay inuu faahfaahinta siin doono marka uu tago hoteelka looga kireeyey London. Wuxuu markaa ku laabtay gurigiisii isagoo jahwareersan. Wuxuu isweydiinayey in Moosaadku ay ninkan u soo direen si ay dabin ugu ridaan, qaab qarsoodi ahna loogu dilo London, iyo in hadalkiisu uu run yahay oo uu ka badbaadinayo in la shirqoolo. Jahwareerkii ayaa ku batay, wuxuuna garowsaday inay laba doorasho midkood hor taallo: dhimasho ama inuu sii wado hayaanka oo uu aqbalo howlgalka ninkan. Waddada keliya ee u furnayd waxay ahayd inuu aqbalo howlgalka. Dhammaadka bishii Maarso sannadkii 1986-dii ayuu Victor aaday garoonkii diyaaradaha, isagoo wata boorso ay ku jiraan magacyada iyo sawirrada jawaasiis Mosaad ah iyo sidoo kaleba dukumentiyo sir ah oo muujinaya xiriirka hay-addan ay la leedahay sirdoonno shisheeye. Waxaa sidoo kale ku jiray liiska magacyada ganacsato iyo saraakiil Yahuud ah oo la shaqeeya Mosaad qaybtiisa dibadda. Isagoo ka faa'iidaysanaya xiriiradiisii hore ee uu ku dhex lahaa ayraboorka, ayuu awood u yeeshay inuu si fudud uga gudbo garoonka isagoon la baarin. Wuxuu gaaray magaalada London, wuxuuna u dhaqaaqay hoteelkii loo qabtay. Maalintii xigtay, sarkaalkii hoggaamin jiray ayaa yimid, isaga oo uu la socdo jenaraal ka tirsan ciidanka. Wadahadal qaatay 3 saacadood ayaa dhex maray. Sarkaalkii ayaa u sheegay in Moosaadku uu noqday hay-ad ay buux dhaafsheen xubno isdabamarin iyo musuqmaasuq badan, kuwaasoo dilay madaxii hore ee hay-adda, si khasab ahna ugu riixay go'aankii ay ku galeen dagaalka Lubnaan. Wuxuu u sheegay in hawshiisu tahay inuu carqaladeeyo howlgallada socda hadda ee Mosaad. Bilowga hawshanna waa inuu u safro Maraykanka isagoo adeegsanaya baasaboorkiisii Kanadiyaanka ahaa, halkaasna uu kula kulmo saraakiil ka tirsan Ururka Xoraynta Falastiin. Wuxuu u tilmaamay inuu isugu sheego saraakiishan inuu yahay Israa'iili taageersan qadiyaddooda, islamarkaana ka soo horjeedo siyaasadaha Moosaadka. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu soo wargeliyo sarkaalkan hawsha la wada 4-tii saacadoodba mar, isagoo adeegsanaya lambaro kala duwan, islamarkaana uu had iyo jeer u shaqeeyo si qarsoodi ah. Bilowgii Abriil sannadkii 1986-dii, Victor ayaa gaaray Maraykanka, kadibna wuxuu u sii dhaqaaqay xafiiska Ururkii Xoraynta Falastiin. Wuxuu dalbaday inuu la kulmo mas-uulkii ugu sarreeyey xafiiskan. Wuxuu la kulmay qof lagu magacaabay Yaasiin. Victor ayaa soo saaray baasaboorkiisii Israa'iiliga ahaa. Yaasiin ayaa markii uu arkay baasaboorkan naxdin iyo amakaag uu ka soo haray, wuxuuna u qaatay inuu yahay sirdoon Israa'iili ah, laakiin wuu dejiyey. Kadibna wuxuu ka dalbaday inuu la kulmo madaxda ugu sarraysa ururka, uuna rabo inuu kala hadlo arrin muhiim ah. Wadahadal dheer kadib, ugu dambayn waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan meherad u dhoweyd xafiiskan. Halkaas ayuu Yaasiin ku weydiiyey waxa uu doonayo ninkan. Victor ayaa u sheegay inuu u yimid inuu uga digo in Israa'iil ay la socoto tallaabo kasta oo ay qaadayaan, sidoo kalena ay duubayso wicitaanadooda. Wuxuu soo qaatay tusaalooyin ku saabsan wicitaanno ay la yeesheen qareen Israa'iili ah iyo qorshayaal la xidhiira dagaalka Lubnaan oo ay kooxdani wax ka waday. Yaasiin ayaa si jeesjees leh uga jawaabay hadalkan, wuxuuna u sheegay inuusan bilaash u caawinayn Ee uu rabo inuu dano gaar ah ka fushado. Kadibna wuxuu ku soo koobay hadalkiisii in dhulkooda intay doonto ha ku qaadatee, goraan fogayn ay ku soo laaban doonaan, caawinna aysan uga baahnayn. Fadhigii way ku kala kaceen. Kadibna Victor ayaa dhowr jeer ku wareegay waddooyinkii u dhowaa goobtan si uu u hubiyo inaan la daba socon. Markii uu hubsaday inaysan cidna daba socon, ayuu wacay sarkaal la odhan jiray Efraim. Efraim ayaa ku amray inuu si deg deg ah ugu safro Kanada si uu u booqdo aabbihiis, halkaana uu ku sugo tilmaamaha cusub ee ay soo gaarsiin doonaan. Victor ayaa qaatay amarkii, wuxuuna sugayey dhowr maalmood isagoon wax jawaab ah ka helin. Wuu raagsaday. Kadibna isagoo caraysan ayuu wacay sarkaalkii la odhanayey Efraim. Efraim ayaa u sheegay in hawsha laga rabo ay tahay inuu la xidhiiro jenaraal lagu magacaabo Abraham oo ku sugan Maraykanka, una sheego jenaraalkaas inuu ogol yahay magacyadii loo diray. Victor ayaa la yaabay magacyadan waxa ay yihiin. Efraim ayaa u faahfaahiyey howlgalkan waxa uu maagan yahay. Wuxuu ku wargeliyey in jenaraalkan la yidhaahdo Abraham uu iibinayey heshiis hub oo uu la galay koox ka soo horjeeda Israa'iil, isagoo la kaashanaya xubno si sharci darro ah u shaqeeya oo ka tirsan Mossad. Sidaa daraaddeedna uu Victor la xidhiiro isagoo iska dhigaya sidii inuu og yahay heshiiska. Victor ayaa fahmay in loo isticmaalayo si loo soo qabto Jenaraal Abraham. Uu la xidhiiray, wuxuuna u sheegay inuu ogol yahay magacyada uu soo gudbiyey. 22-kii Abriil, hay-adda FBI-da ayaa qabatay 13 qof oo uu ku jiray Jenaraal Abraham, kaasoo isku dayey inuu isdifaaco, isagoo sheegay inuu u adeegayo danaha Israa'iil. Balse Israa'iil ayaa si rasmi ah isaga fogaysay ninkan, waxayna inkireen inuu sirdoonkeeda ka tirsanaa, taasoo keentay in la xiro. Ugu dambayn Victor ayaa Washington kula kulmay sarkaalkii uu hoos tegi jiray. Efraim ayaa u sheegay in hawshiisa dhabta ah ay hadda bilaabanayso, wuxuuna amray inuu u tago unugii sirdoonkii Midowgii Sofiyeetka ee KGB ay ku lahaayeen safaaradda Midowgii Sofiyeetka ee Maraykanka, islamarkaana uu iska dhigo sarkaal Mossad ah oo doonaya inuu la shaqeeyo iyaga, beddelkeedana ay lacag siiyaan. Victor ayaa argagaxay, isagoo u arkay arrintan inay tahay khiyaano iyo sidoo kaleba halis, balse Efraim ayaa ku qanciyey in ujeeddadu ay tahay in la ogaado basaas laba geesood ah oo u shaqeeya KGB kana howlgala gudaha Moosaadka. Waxaa lagu amray inuu ka sheekeeyo qisadiisa dhabta ah, wax yarna uu ka beddelo, taasoo ah inuu shaqada ka maqan yahay 6 bilood oo keliya, kadibna uu ku laaban doono Mossad. Jawaabta ay bixiyaan ayuu ka ogaan lahaa qofka khiyaanada samaynaya. 23-kii Abriil ayuu Victor galay safaaraddii Sofiyeetka. Wuxuu u dhaqmay qaab caqliyeysan, isagoo dalbaday wargeys ka soo bixi jiray Sofiyeetka. Kadibna wuxuu ka faa'iidaystay mashquulkii ay ku jireen shaqaalihii safaaraddu, wuxuuna qoray warqad uu ku dalbanayo inuu la kulmo mas-uulkii sirdoonka ee safaaradda. Muddo yar kadib, shaqaalihii safaaradda ayaa ka qaaday baasaboorkiisii Israa'iiliga ahaa. Kadibna sarkaal ayaa ka soo baxay qol xoogaa u jiray, wuxuuna u tilmaamay inuu soo galo. Victor ayaa ku sifeeyey qolkii uu galay inay ku taalay muraayad madow, uuna hubay in qof uu taagnaa muraayaddaas gadaasheeda, lana socday dhaqdhaqaaq kasta oo uu ninkani samaynayey. Sarkaalkan Raashiyaanka ah ayaa weydiiyey waxa uu doonayo. Victor ayaa u sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan Mossad, uuna doonayo inuu la shaqeeyo KGB. Sarkaalkii Raashiyaanka ahaa ayaa si jeesjees ah u dhoola caddeeyey, weydiiyeyna sababta uu la shaqayntooda u doonayo. Victor ayaa ku jawaabay in shaqada laga joojiyey 6 bilood ka hor qalad yar oo uu geystay awgii, islamarkaana uu doonayo inuu lacag ka qaato xog kasta oo uu siiyo KGB. Kadib dood dheer, Sofiyeetkii ayaa iska dhigay sida kuwo ku qancay. Victorna wuxuu ka codsaday inay jawaab soo siiyaan 3 maalmood gudahood, balse cidna lama soo xiriirin. Wuxuu markaa ku laabtay Efraim, kaasoo u sheegay hawsha xigta oo ahayd isla ciyaartaas oo kale, laakiin inuu markan la sameeyo sirdoonka Ingiriiska. Victor ayaa sii waday inuu u kala wareego safaarad ilaa safaarad, ilaa ay timid hawshii noloshiisa oo dhan uu ka qoomameeyey. Efraim ayaa ninkan si adag ugu cadaadiyey inuu la xiriiro sirdoonka guud ee Masar. Victor dhowr jeer ayuu ka cagajiiday arrintan, laakiin ugu dambayn 19-kii Luuliyo 1986-dii ayuu Efraim ku amray inuu si deg deg ah ugu safro Masar, islamarkaana uu tago xarunta sirdoonka guud ee Qaahira. Victor ayaa horey dhowr jeer u booqday safaaradda Masar ee Maraykanka. Efraim ayaa u sheegay inuu siin doono xog muhiim ah oo uu u gudbiyo Masaarida, balse wuxuu uga digay inuu siiyo xog been ah, sababtoo ah ma noolaan doono markan, maadaama uu dhulkooda joogo, oo markan sheekadu safaarad dibad ku taalla way ka weyn tahay. Efraim ayaa u xaqiijiyey inuu u sheegi doono sida ay kooxaha dowladda Masar ka soo horjeeda ay hubka u geliyaan gudaha Masar. Victor ayaa mar saddexaad booqday safaaraddii Masar ee Maraykanka, wuxuuna la kulmay sarkaal ka mid ahaa diblomaasiyiintii joogtay safaaraddaas, kaasoo si diiran u soo dhoweeyey.
Wadahadal kadib wuxuu u sheegay inuu ku qancay wada shaqayntiisa, sirdoonka Masar ee Qaahirana ay la kulmayaan, wuxuuna u diyaariyey jadwal safar oo ah inuu baxo 13-ka Luuliyo kuna soo laabto Maraykanka 20-ka Luuliyo. Sarkaalkan ayaa siiyey baqshad ay ku jiraan $2,000 oo ah lacaguu ku sheegay inay tahay horudhac. Wuxuu gaaray garoonkii diyaaradaha ee Qaahira 14-kii Luuliyo 1986-dii. Waxaa soo dhoweeyey laba sarkaal oo ka mid ah sirdoonka guud ee Masar, kuwaasoo u kaxeeyey saldhig ciidan. Victor ayaa la xiray sidii aynu ku soo sheegnay bilowgii muuqaalka, wuxuuna muddo ku jiray xaalad argagax leh, isagoo isweydiinaya sababta uu jeelkan ugu jiro, ilaa ugu dambayn uu u soo galay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Masar. Sarkaalkii ayaa ninkan hor dhigay waraaqo dhowr ah, sawirro iyo naqshado laga soo qaaday gudaha Israa'iil. Fariinta uu siiyey waxay ka dhignayd in sirdoonka Masar ay ka shaqeeyaan gudaha Israa'iil, wax walbana ay og yihiin. Dabcan waa xilligii sirdoonka Masar uu xoogganaa, cadaawadna ay kala dhexaysay gumaystaha. Wuxuu amray inuu sheego dadka ka shaqeeya Mossad, xilalkooda iyo howlgalladooda. Victor ayaa sheegay wax walba oo la weydiiyey, marka laga reebo shan qof oo uu sheegay inuusan garanayn. Intii lagu guda jiray su'aalaha, sarkaalkii ayaa weydiiyey shaqadii uu ka hayay Denmark. Victor ayaa u sheegay shaqadiisa, kadibna sarkaalkii ayaa u soo saaray sawir faahfaahsan oo laga qaaday xafiiskiisii uu ku lahaa halkaas, taasoo u bidhaamisay ninkan in sarkaalkan hortaagan uu horey u ogaa wax walba oo ku saabsan ka hor inta uusan imaanna ay baaritaan ku sameeyeen. Sarkaalkii Masriga ahaa ayaa weydiiyey xogtii uu la yimid ee uu rabay inuu sirdoonka Masar siiyo. Victor ayaa bilaabay inuu u sharaxo xogtii uu soo siiyey sarkaalkiisu ee ku saabsanayd kooxaha Masar u diiwaan gashan, argagixisada iyo qaabka ay hubka u soo tahriibiyaan. Intii uu sheekada waday, wuxuu si dhow ula socday wejiga sarkaalkii Masriga ahaa oo uu kala saari waayey inuu xogtiisa rumaystay iyo in kale. Kadib markii uu baaritaankii dhammaaday, Victor ayaa saxiixay qoraal caddaynaya inuu si iskiis ah u yimid Masar si uu ula shaqeeyo sirdoonkeeda, islamarkaana si xushmad leh loola dhaqmay. Markii uu warqaddan saxiixay ayaa waxaa dib lagu celiyey Maraykanka. Sidaas ayuuna howlgalkiisii Masar ku dhicisoobay oo ma gaarin yoolkii ay rabeen ee ahaa inay helaan kalsoonida sirdoonkan, kadibna uu sidaa kula shaqeeyo ninkan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.